Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ah, 1da bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 13-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo maanta dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii 33aad, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa shaaciyey in ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen duuliyaasha iyo shaqaalaha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ku taal dalka Sacuudiga, halkaasi oo ugu yaraan 200 oo qof waxyeello ay ugu geysteen. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sii wadaan weerarada duqiimaha ee ka dhanka ah Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey in dagaalka Bariga Dhexe uu ku dhow yahay dhammaad. Madaxweynaha Iiraan oo dhankiisa isna sheegay in iyagu ay leeyihiin go'aanka joojinta dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna waxay duqaymo ku hayaan magaalooyinka kala duwan ee waddanka Iiraan. Digniin laga bixiyey in Xuutiyiinta ay xiraan marinbiyoodka Kanaal Suways iyo sidoo kale Baabalmandab, arrintaasi oo saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelanaysa caalamka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqimaha Iiraan ay wado. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay dagaalka Bariga Dhexe wuxuu ku dhow yahay dhammaad, haddana Iiraaniyiinta waxay leeyihiin dagaalkan Trump wuu bilaabay, laakiin dhammaadkiisa annaga ayaa go'aaminayna. Maxaa ka mid ah hadda wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan? Aynu eegno duqeymo culus oo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay sheegeen inay qaadeen habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 33aad ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay fuliyeen weerar lagu beegsaday ciidamada Maraykanka saldhigyo military oo ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la beegsaday goobo kale oo military oo ku yaala Israa'iil. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka ee ciidanka Iiraan ee IRGC, General Majid Musawi, ayaa waxa uu sheegay in weeraro diyaaradaha aan duuriyahan lahayn loo adeegsaday iyo sawaariikh lagu qaaday Sacuudiga, waxaana uu sheegay in ay beegsadeen goob ay joogeen duuliyaasha Maraykanka iyo shaqaalaha diyaaradaha dagaalka, islamarkaasna ugu yaraan 200 oo qof halkaasi waxyeello ay ugu geysteen. Warkan ayuu ku sheegay fariin uu ku daabacay baraha bulshada. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hoostay ka xariiqay in dalkiisa ay ka go'an tahay hannaanka lagu joojin karo dagaalkan haddii dibbe aan loo soo weerari doonin. Hadalkan ayuu sheegay intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Pezeshkian ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay qiimaynayso diblomaasiyadda, balse mar labaad lasoo weeraray iyadoo ay socdaan wadahadallo diblomaasiyadeed, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan ixtiraamaynaa dalalka dariska ah, mana doonayno in aan weerarno, balse waxaa jira saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamadaas, kuwaasi oo nala ka soo weerarayo." Dhankiisa, madaxweynaha Golaha Yurub Costa wuxuu tilmaamay saamaynta adag ee dagaalkan uu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka, isagoo ku baaqay in la joojiyo xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka waxa uu ku sheegay in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad. Trump ayaa ku andacooday in ciidanka Iiraan la burburiyey, waa si hadalka u dhigay, islamarkaasna hoggaanka hadda jira uu yahay mid macquul ah oo aan ahayn xag jir sidii kuwii hore oo uu sheegay in badankooda lagu dilay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Isla wararkan, taliyaha taliyaasha guud ee ciidanka Maraykanka General Dan King ayaa ku andacooday in diyaaradaha B-52 ay markii ugu horreysay dul heehaabeen hawada Iiraan, taasi oo qayb ka ah weerarka wada jirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan tan iyo 28-kii bishii February. King wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku ay hadda leeyihiin awood ku filan oo hawada si ay u adeegsadaan diyaaradaha culus ee masaafada dheer. "Waxaan si guul leh u bilownay adeegsiga duulimaadyada B-52 iyadoo la eegayo awoodda hawada sii kordhaysa," ayuu sheegay taliyaha taliyaasha ciidanka Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabtay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. War kale oo isla arrimaha Maraykanka la xiriira, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay la socoto hanjabaadaha ka dhanka ah Maraykanka, gaar ahaan muwaadiniintiisa Sacuudiga iyo gobolada iyo gobolka Khaliijka. Waxaana looga digay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inay ku sugnaadaan goobaha gabaadka ee ammaanka ah, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan kula talinaynaa muwaadiniinta Maraykanka in huteelada iyo goobaha kale ee laysugu yimaado oo ay ku jiraan kuwa ganacsiga iyo xarumaha waxbarashada ee Maraykanka ay noqon karaan bartilmaameedyo. Safaaraddu waxay ka codsatay dadkaasi in ay joogaan goobaha amniga ah ayna ka fogaadaan daaqadaha ilaa iyo amar dambe. Digniintan ayaa waxay timid kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan habeennimadii xalay ay sheegeen in ay weerari doonaan shirkadaha Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Google, Apple, Tesla iyo sidoo kale shirkadaha kale ee laga leeyahay Maraykanka sida Meta oo iska leh Facebooka iyo WhatsAppka. Waxaa la sheegay weeraradaasi inay bilaaban doonaan maanta oo 1da bisha Abriil ay tahay, haddii mar dambe la isku dayo in la khaarijiyo mas'uuliyiinta waddanka Iiraan. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jeleecno, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Labada nin ayaa ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, labada hogaamiye waxay muujiyeen walaaca qotada dheer ee ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee militari iyo tan siyaasadeed ee gobolka. Waxaana madaxweynaha Ruushka si gaar ah ugu baaqay waddamada ku lugta leh colaadan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, inay soo gebagabeeyaan dagaalkan. Waxaana la sheegay loo baahan yahay in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah ee dhammaan waddamada gobolka. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo duqaymo culus Iiraan ay wado, dhanka waqooyigana Xisbullah weeraro ay ka wado, laamaha caafimaadka Israa'iil ayaa habeennimadii xalay waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in 108 qof ay ku dhaawacmeen Israa'iil muddo 12 saac gudahooda, kuwaasi oo la sheegayo inay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil lagu soo qaaday ee Xisbullah iyo Iiraan ka imaanaya. Tirada guud ee iminka dhaawacyada ayaa lagu sheegay 6239 qof, waa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe 28-kii bishii February ee sanadkan. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa macluumaadii la xiriira qayladhaan la soo saaray oo laleeyahay Xuutiga halis waxay ugu jiraan inay xiraan Badda Cas, Kanaal Suweysna u xirmo, Baabalmadibna u xirno. Arrintaasi oo laleeyahay waxay saamayn doontaa caalamka. Waxaan kaloo eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Xisbullah ay ku hayso waqooyiga Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil. Mar kale xalay waxaa la isku helay koonfurta Lubnaan, dagaal toos ayaa waxa u dhex maray Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida Facebook, Twitter ama X, YouTube iyo sidoo kale dhanka Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin Xisbullah iyo howlgallada ay wado, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay saqdii dhexe wuxuu qabtay shir jaraa'id. Qaybtii hore warbixinta waxaynu ku maqlaynay inuu yiri dagaalkan dhammaad buu ku dhow yahay, laakiin mar dambe ayuu hadlay. Wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 toddobaad Iiraan waa ka tegaynaa, farahan ka qaadaynaa, macnaha dagaalka waa joojinaynaa. Wuxuu ku faanay in jug culus ay gaarsiiyeen Iiraan. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo gaar ahaan hadalkii saxaafadda uu siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in, waa si hadalkuu dhigaya, Iiraan ay ku qaadanayso 15 sano ilaa 20 sano in ay dib uga soo kabato ama ay dib isku soo abaabusho, islamarkaasna ay dib u dhisto xarumaheedii militariga ee la burburiyey. Wuxuu yidhi hadda waddanka Iiraan waxaa ka dhacay isbeddel nidaam. Waxaan hadda la xiriiraynaa, buu yidhi, oo aynu la macaamilaynaa nidaam ka duwan kii hore, islamarkaasna ah, buu yidhi, dad macquul ah oo aan ahayn, si hadalkuu dhigay, dad xag jir ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi ujeeddadayada waxay ahayd in aan Iiraan ka ilaalino nuclear inay samaysato. Haddana wuxuu yidhi taasi meesha kama jirto. Marka 2 ilaa 3 asbuuc kadib Maraykanku waa ka bixi doonaa Iiraan, iyadoo markaana ay muhiim tahay, buu yidhi, in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo waxa ugu yeeray howlgallada military. Waay Trump marka wuxuu ku celcelinaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaan la macaamilaynaa dad ka duwan dadkii hore. Laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi waa arrinta lala yaaban yahay, maxaa yeelay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay anaga waxaan ku soconnaa dariiqii uu jeexay Cali Khamenei oo uu nagu hogaaminaya wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Dadka marka uu sheegaya Donald Trump ee uu leeyahay waxaan la macaamilaynaa dad ka duwan dadkii hore ayaa la isweydiinayaa. Haddii uu yahay Maxamed Baari Khalibaaf, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa nin duuliye ahaan jiray ciidanka ka mid ahaa IRGC, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ka soo qayb qaatay, taliye muhiiman ahaan jiray oo weliba duuliye diyaaradaha dagaalka wada. Ma wuxuu la xaajoonayaa madaxweynaha Mascuud Pezeshkian? Madaxweynaha marka awood uu kula xaajoodo ma lehba, sababtoo ah ninka Iiraan la xaajoon kara Maraykan oo go'aan gaari kara waa nin ay taageersan yihiin ciidamada IRGC. Haddii aan la helin nin caynkaasi oo kale ah, waxba kama jiraan waxaas. Waayo dagaalkan intuusan dhicin Iiraaniyiintu waxay qaateen qidad ay ka barteen dagaalkii Ciraaq lagu qaaday. Sadaam Xuseen waxyaalaha uu ku jabo waxaa ka mid ahaa ciidankiisu waxay lahaayeen hal meel oo laga maamulo. Xaruntii baa la baabi'iyey, isku xirkii ciidamada ayaa la burburiyey, ciidanka marka war iskama hayaanba. Laakiin Iiraan maxay isticmaashay? Xeelad lala yaabay oo weliba dagaalada casriga aan lagu arkin. Waxaa la yidhi guddoomiye gobol iyo taliye kasta iyo xarun kasta oo military haddii isgaarsiintu ay shaqayn weydo oo lala soo xiriiri waayo, iskeed go'aan ha u qaadato. Waxaa marka gantaal dhacaya iyo diyaaradaha droniska dhinac kasta u socda, meesha laga ridayo ninka mas-uulka ka ah ayaa go'aan gaaraya. Xaggee la duqeynaya? Hadda waxaan ku dhufanaynaa Sacuudiga, maya waxaan ku dhufanaynaa Imaaraadka Carabta, maya Israa'iil aan jugta ka gelino. Qofka asagaa go'aan gaaraya, taliyaasha ciidamada iyo cid la xiriiraysaa ma jirto. Ciidanka diyaarsan hadday noqon lahaayeen Baasiij, hadday noqon lahaayeen kuwa IRGC oo 1 milyan lagu sheegayo, qayb kasta ay ku sugan yihiin go'aanka ayagaa qaadanaya. Haddii marka waxaa la yidhi la baabi'iyo waddanka, madaxweynaha la dilo, hogaamiyaha sare la dilo.